Ugu dambaysaa waa alridaa bima qasama Allahu lak, waxa Ilaahay uu ku qaybka uu kuu siiyey inaad raalli ku noqoto oonad wax kale u hanqaltaagin. Inaad wax kale u hanqaltaagtaa waa xasadka keenay. Intaa Ilaahay ku siiyey ku qanac. Haddaad doonayso walaalkaa nicmada Ilahay uu siiyey mid la mid inaad Ilaahay uu ku siiyo, isaga inuu Ilaahay u daayo u bari, ha ku qabsan. Ilaahayna waxa weeyaan khasnadihiisu way badan yihiin, dee gaar u bari. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas, buu Nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Inta Ilaahay uu qeybka kuu siiyey raalli ku noqo, dadka ka ugu qanisan baa waad noqonaysa haddaad ku qanacdo. Qanaacadu waa shay cajiiba oo Ilahi subxana wa tacala addoomihiisa intuu jecel yahay uu siiyo. Dadka cid kaa qanisanaanaysaa ma jirto. Maad haysid waxa weeyaan 100 shilin oo keliya dad haysata xataa oo qanaaco, laakiin aad leedahay dadkaadaa ugu qanisan. Marka qanaaco la'aantu waa waxa keenay in la isxaasido, in la isdagaalo, oo waxa keenay maanta dad badani, dumar badani inay iscaddeeyaan de, soo ma? Qaybkii Ilaahay uu siiyey ee midabka ahaa bay ku qanci waayeen. Dabeedna chemical iyo waxyaabo jirkoodii waxyeelaya ayay ismarinayaan. Raggiina imika waa badda usoo gudubto, iyaga laftooda waa iscaddeeyale. Hawshu way adkaata oo hore dumarkun bay gaar ku hayd, imika raggiina way maraysaa. Marka waa dhibaato. Qanaaca la'aantu waa waxa keenay plastic surgery waxaa la idhahda inay galaan dad badan. De weli inaga minamay soo gaadhine. Qofku waxa weeyaan reer galbeedka waxaa lagu qiimeeyaa siba dumarka waa qaabka gabadhu u eg tahay. Daraasad baa la sameeyey iyadoo reer galbeedka, waliba Maraykanka, la weydiinayo maxaad gabadha ku jeceshay. 35% waxay idhahdeen physical attraction, kolba jirhkeedu soo jiidasho siduu leeyihin bay qiimo agteeda ku leedahay. Daacadnimo iyo karti iyo aqoon iyo waxaas ma jiraan. Dabeedna gabadhii marka la waxa wax lagu qiimeynaya uu noqdo soo jiidashadeeda jidheed ee laga yaabo inayna u dhalanin oo Ilaahay aanu u siinin, maxaa imanaya? Plastic surgery, inay qalliin gasho de. Inta qof soo qaaday tilaa sankayga sidaa weekeysi, lugtayda sidaa ka dhig, kan kale saa ka dhig. Qaar badan way ku dhintaanba. Body shame wax la idhaha baa ka dhashay, inuu qofku jirhkiisii ka boodo uu naco, dabadeedna qalliin uu galo. Qalliinka hadhow laga yaabo inuu wax ku noqdo. Waxaa kaloo ka dhasha stress iyo depression iyo arrimahaasa qofkii ku dhalanaya. Noloshii uma macaanaanayso, waayo dadkii agtoodii inuu qiimo ku leeyahay ma dareemayo, maadaama aanu lahayn qaabka dadka ay xiisaynayaan. Dumarkii dhibaatadaas haysata. Tii quruxda badnayd Ilahay quruxda u dhaliyena waa inagan ka soo warramayna shalay, waa kuwaa la wada kufsanaya, basaskii ku badbaadayna, goobihii waxbarashada ku nabadgelayna, goobihii dhakhaatiirta aan ku nabadgelay. Raggii bay noqotay iyagana waxaa laga dhaadhiciyey ninku haddii uu muruqyo leeyahay markaasuu isaguna qiimo leeyahay, six pack markuu leeyahay. Marka imika Ingiriiska laftiisa waxay daraasad ku sameynayeen rag badan dhakhaatiirta waxyaabahay u imaadaan inay ka mid tahay jimicsi aanu jirhkiisu qaadin inuu isgeliyey. Innaga u fiirsada garoonkaa dhalinta duhurkay ku ciyaarayaan ciyaalka iyagoo taagga iska dayaya inay hafta baxaan. Marka dhakhaatiirta waxay u imaadaan in badani jimicsi ayna awoodeyn bay galeen. Maxaa ku kalifay? Waxaa laga dhaadhiciyey aragti odhanaysa six pack markaad yeelato baad khatarta. Dabadeedna taasoo garan yar baa la wada xidhanayaa oo ku dhegsan oo xaggana kor uga qaadan. Salaadiisii markuu tukanaya wataa dabadii muuqata. Garamaantan iyo waxaa la isku dhejinayana waxaaba laga keenay bay leeyihiin nimankan khaniisiinta oo iyagaa dharkan la isku dhejinayay waxaan sameeya. Fashion designers niman la yidhaha baa jira, qaabka loo xaragoodo ay dhisaan garayaan, iyagaa badanka gacanta ku haya. Marka maadaama ninkani khaniiska ahi dee isagii sidii xaggii gabadha gabadh gabadh matalayo oo in la soo jiidasho uu yeesho la doonayo, waa in dharkii lagu dhajiye dee si boodiyooyinkiisu u muuqdaan. Xaggana waa in garamaantii lagu dhajiyo, markuu gacanta kor u qaado kilinkiladiisa waa in halkaa ka muuqata de, si kii jeclaanaya guursanaya u guursado. Marka innagiina waxaynu haysanaa inay qurux tahay oo de fashion tahay oo ninkaa murqaha lehi wuxuu isku haystaa inuu dadka ka ugu horreeyaya garanka yar ku dhegsan xidhan. Marka waa taa baca la iskaga wada saaray surwaalada oo dhibaateyn haysata. Maxaa yimid? Qofku wixii Ilaahay subxaana watacaala siduu abuuray baanu ku qanacsanayn, dabeedna qanaacadii baa meeshii ka baxay. Marka ninkaana waxaa halkaa geeyey in aadankaa hore Qaabiil waa qanaaca la'aantaas. Marka qanaacadu waa shay muhiima. Xataa xoolo badan inaad yeelato waxaa ka muhiimsan waxa Ilahay ku siiya inaad ku qanacdo. Rasulku wuxuu lahaa: laysa alghinaa can kathrati alcarab, hodantinimada dhabtay maaha xoolo badan, walaakina alghinaa ghina nafs, naftaadu inay hani noqoto ood ku qanacdo intuu Ilaahay ku siiyey, taasaa qanaaco dhaba. Ilahi subxana wa tacaala inagu anfaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.